Kii dhuumanayo dhabarka male.
Soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaa maanta marti noo ah mar kale inuu faalo dheer ka bixiyo qorshihii ay damacsanaayeen Emirates iyo Kenya, afduub doorasho oo hordhaceedii maanta aan aragnay, hordhaca afduubka doorashooyinka dalka Soomaaliyeed. Qorshahan qorshe wax badan laga soo shaqeeyey buu ahaa. Dad baa diinta ugu baxay, dad baa hadduu Ilaahay kuu roon yahay in dalkan Soomaaliyeed cadow loo gacangeliyo wax walbo, wax walbo u maray. Sidaas daraaddeed marka waxaan rabaa insha Allahu tacaalaa inaan maanta faalo dheer aan ka bixinno aniga iyo saaxiibkaygii Abukaata Mahad. Saad la socotaan, maanta waxaa dhacay waxaan filaynin, waxaanan runtii aanan filinaynin baa dhacay. Dad Soomaaliyeed oo caafimaad qabo ayaa xaqiiqdii maanta virus meel yaallo oo dad ah ayaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay ismaanan lahayn way dooranayaan, laakiin ayagaa ku dhib qabo. Xaqiiqdii waa wax ayaga ku dhib qabo oo aan leenahay waa wax ayaga ku dhib qabo waayo. Maroodaa la yidhi mirtuu cuno maroorkiisay ka jeeban tahay. Reer waqooyi inay god isku ridaan ayagaa isugu talagalay. Kuwa ergada ah ee maxaan cunaa keliya meesha u yimid, qarannimadii Soomaaliya waxay ka doorteen qarannimadii Soomaaliyeed. Ilaan ma kala jeclo koonfurta haddii lagu baaba'o iyo haddii lagu noolaadaba shaqadoodii ma aha. Laakiin alxamdulillah, Ilaahay mahaddiisi waxaa ah waxaan leenahay dad badan, dad badan oo waddaniyiin ah oo qaran ah ayaan leenahay. Cabdi Ismaaciil Samatar waxaa soo diray dowladda Ingiriiska, dowladda Imaaraadka, dowladda Kenya ayuu wakiil u yahay. Laakiin mid kuma darsan, asagana kuma xisaabtamin. Malal kulmoodnu meeshuu joogaahe in lagu xisaabtamo yaa ayadana waa laga maarmaan waay. In asigoon Soomaaliya waxba u dhimin, aakhara beel iyo adduunyo beel inay ku dhacdo oo aakharana Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel daran inuu geeyo ayuu halis ugu jiraa. Xalay waa la daardaarmay, waan ka hadlay, si adag baan ula dardaarmay, si adag baan. Haddii dadku dee dadka meesha la isugu geeyey oo ergada ah, xaqiiqdii dad Soomaali maysan ahayn, dad yacni dhalinyaro oo mar dhow iyo odayaal halkaas masaarif la'aan ku dhacday ayaa erge ahaan loo soo diray, kusoo busaarad garoobay Somaliland. Waxay raadinayeen lacag doon bay ahaayeen, qarandoon maysan ahay ma ahaynine, hunguridoon bay ahaayeen. Halkaasaa laga soo hayaamay, halkaanaa la yimid. Soomaali baa lufluf iyo waxbaa laga helayaa baa la yidhi. Halkaanaa la yimid, maxaan cunaa? Khalaas, wax kale ma jiro. Arrintaas waxaa noo caddeeyey walaalkeenii Professor Xasan Caynaanshe oo runtii iska casilay xilkii corruptionka lagu raadinayey, xaaraamta lagu raadinayay buu iska casilay. Soomaalinimuu rabaa, qarandoon waaya, marnaba waa ka suurtabi weyday inuu si xaaraam ah kursi inuu ku tago. Insha Allahu tacala waxaan soo dhaweynayaa saaxiibkaygii Abukaata Mahad ayaa rabaa. Abukaataha ayaa insha Allah isaga iiga dambeyn doonee. Doorashada meesha ka dhacday waa doorasho xaaraan bay ahayd, qarashdoon bay ahaayeen nimankan. Hade meeshii shalay waad aragtay Cabdi Ismaaciil Samatar hadalladiisaa ka muuqday in deegaankaas abaar ka dhacday, cagabarra ka dhacay, nolol aysan jirin, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay hadda dadku nolol inaysan ku nooleyn. Wuxuu yidhi afduub baana ugu haystaa dowladda Soomaaliyeed baana kadeeday, Dalkii waa iibsan weynay, baddii baan iibsan weynay, heshiisyaan geli weynay, cir iyo dhul Farmaajo wuu naga soo xiray. Waxaan leeyahay ciyaar waa gelan dambe, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo marka laga reebo, ilaan annaga munaafiq ma nihin, mowqifkeenu wuu cad yahay. Inaan u hambaliyeeyo marka laga reebo labada coronavirus phase one, phase two markii laga reebo, inta kaloo maanta aqalka sare Ilaahay nasiib ugu dhigay ee caafimaadka qabto, hambalyo ayaan leenahay reer waqooyi. Laakiin ogaada, maanta rajo la-aan baad ku nooshihiin kuwiinii, oo haddii waxaad arki doontaan sidii beri dhoweyd Maareeye iyo hadduu Ilaahay kuronya iyo Ridwaan meeshii loogu tagay, Maareeye iyo Ridwaan iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa magaciisa, Xuseen Arab Ciise iyo Fawzi, meesha looga tagay ayaad beri idinkana meeshaas isku fiiriya. Halkaas ayaad insha Allahu tacala halkaasaad tagi doontaan. Calaacal waxba ma taro. Waan idinkaga dignay, waan idinla hadalnay. Waxaad noqoteen ummad yacni muxuu ahaa ayada gacanteeda isku baabi'inayso oo hunguri ka dooratay qarannimadii Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan ugu xumahay in Cabdi Ismaaciil Samatar iyo Cabdi Xaashi oo hadduu Ilaahay kuray maantayto masiirkiinii aad u dhiibataan ood ku aamintaan idinkoo alyoom raadinayo, ceeb baa idinku dhacday. Aad iyo aad baan ugu xumahay, aad iyo aad baan ugu xumahay. Waagii hore dad xadaarad leh oo siyaasiyiin ah ayaan idin malayn jirnay, laakiin ma tihiin siyaasiyiine. De kolba waxaan u malaynayaa dadka doortay dadkan ma ahaan u malaynaya dad waqooyi ka yimid, ama hadday waqooyi ka yimaadeen dad gaajo keentay waay, baahi bay meeshaan u imaadeen. Marka insha Allahu tacala inta Ilaahay u cafi. Xalay waxaan maqlay Hotel Balma la yidhaahdo ayuu lacag 2,000 2,000, 3,000 oo dollar buu ku qiibiyey baa Cabdi Ismaaciil Samatar. Habraacoodan waxaa ku qoran waxaan iska ilaalinaynaa baashi corruption. Waa beenalayaal waay, waxba kama jiraan. Doorashada yacni waxaa waaye si aan caadi ahayn baa loogu shubtay. Waan cambaaraynaynaa kuwaas, waan cambaaraynaynaa kuwa maanta falkan ku dhacay, falkan kuwa sameeyey. Ka gurmud qaran ahaan aniga iyo looyarkaba waan cambaaraynaynaa, ma bogaadinayno. Laakiin insha Allahu tacaala barnaamijka meesha u dambayso fariin baan diri doonaa oo guud ee dalka Soomaaliyeed in loogu talagalay in faraha laga bixiyo oo la qaato oo la baabi'iyo ayaa loogu talagalay. Hadda ka hor dalkan meel fog baa laga keenay, mar buu sigtay. Wuxuu sigtay markii hadda ka hor maamul goboleed inuu xalaalteeyo loogu talagalay Jubbooyinka, maamuladii Jubbooyinka maamul ka mid ah oo la dhihi jiray Azani, oo aniga wax ka soo aas-aasay oo aniga aan ka mid ahaa, ayaa Soomaali maalinkaasay sigatay. Laakiin maalinkaas ninkii u bareeray baan ahaa oo u istaagay ummadda Soomaaliyeed, maalin cad ka noqday maamulkii oo Norwegianka soo ijaartay ee mercenarieska ahaa ee madaxweynihii wakhtigaas, ninkii madaxweynaha ka ahaa Professor Gandi, Allah u naxariisto, waa iska leenahay, waan dhehaynaaye, Allah u naxariistee, loo soo dirsaday oo loo soo adeegsaday. Cabdi Ismaaciil Samatar waa Gandi two waay, waa Professor Gandi two waay. Qofkii aanan ogeynow, hadda inaad ogaatid baa loo baahay, inaad ku baraarugtid. Abukaataha lagu baxay insha Allahu taala. Abukaat, soo dhawow.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin araxmaan araxiim maliki yowmi ddiin iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ihdina siraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim gayr almaqduubi calayhim wala addaaliin. Bismi illaahi waa dhahay. Bisinka waa la sareysan karaa, marna kora loo qaadi karaa. Qoladiinan baabasuufiga ah ee dhowr mar dhahay bisinkaa ka tagtay. Acuudu billahi min ashaytaan. Qul acuudu birabbi lfalaq min shari ma khalaq ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. Ma raba inaan wax waxwaxeeyo, inaan pointiga taabtaan rabaa. Waqti yaraan ku jiraynaa, laakiin inaan pointiga taabtaan rabaa. Dheerisnay balka kasoo gaabsanaa ujeeda pointiga, micnaha meeshaan u socda inaan taabtaan rabaa. Professorka lacag ka bixiya ama yuu bixin, Asaga unbaa dhahayo laaluusha waddankaa lagu yimid. Janiska hadduu hayn lahaa asaga laaluushka wuu bixin lahaa. Soo maanta janisku haayay inuu bixiyaa. Fariinteeda waxay ku socotaa guddiga doorashooyinka iyo dowladda waddanka ka jirto, hadday baraarugsan tahay ama hadday la taliyayaal ay leedahay, la taliyayaal shaqadooda yaqaano, la taliyayaal dagaal iyo reer hebelaan ka dhashay iyo 10 qof aan feelin karaa iyo banaanbaxaan samayn karaa maaha. La taliyaha qaybta doorashooyinka iyo siyaasaddaan la hadlayaa, abaabulka campaignkaan la hadlayaa, guddiga federaal iyo guddiga goboleedyadaan la hadlayaa. Horta wixii loo jeeday maqaalada adduunka cover gareeyey in lacag la bixiyey. Okay, lacag bixinta dhib maaha oo waddankay ka jirtaa, laakiin issuegaan ka hadlaya wuxuu yahay plankan plan la wata waayo oo mar hore laga soo shaqeeyey oo professorka oo iska jooga xagga niyadda loo dhisay. Maalmihii Cabdi Xaashi la afduubi jiray ayaa ninkan la wacday. Maalintii madaxweyne Farmaajo la dooranayay iyo maalin kale inay ahayd ma aqaana, warqad qoray Professor Cabdi Ismaaciil Samatar. Wuxuu qoray warqad dhahayso iyo maalin waraysi inay tahay, Jawaari baa wuxuu yidhi noo imow, warqad baan u qoraynaa shaqadaada qoranaysa intaa looga baahan yahay. Anigana waxaan ku iri yidhi wakti xileedka iskuullada way furan yihiin oo weli ma dhammaan. Markaasu wuxuu yidhi Jawaariya wuxuu igu yidhi waqti xileed ha sugin, annagaa kuu baahan doorashooyinkan inaa nala qabataa oo dadka naga wacyigelisaa, maadaama aad siyaasi iyo arrimaha Soomaaliya aad ka hadashaa. Waxaan ku iri yidhi been ma sheegi karo aniga. Marba Cabdi Samatar khatar u iska dhigaa, waa dabeecadaha westernka dadka degan oo ku daaha waaye inay iska dhigaan sida caddaanka camal ah, sida dowladaha kale iyo dadka kale ay la degan yihiin oo daacada waxa aysan rabinay daac. Westernka waxa uusan rabin uu daacad ka yahay, waxa uu rabo daacad kama. Marka wuxuu yidhi Jawaari, see u dhari kartaa, macquul u noqon kartaa in institution dhan, guddoomiye baarlamaan iyo dowladdan ee been sheegtaa? Hadalladiisa waa anima dhihin, haddaa xasuusataan. Beenta intaas la eg, corruptionka intaas la eg dadka sheegaayo maxay yihiin? Ibni aadamba ma aha, ayagu dhaleeceynaya. Marka meeshaas waxaa iiga caddaatay in uu jiraa connection, ilaan dowladdaas dowladdii hore dowladdan ka horreysay Xasan Sheekh iyo Jawaari iyo waxaasay ahayn mogta Farmaajo waqtigii la dooranaya, inuu jiraa connection professorka iyo nimanka Jasiiro jooga ilaa iyo Cabdi Xaashi ilaa iyo Jawaari inuu jiraa ay u wacan karaan. Marka qorshe waxaa jiro ah Cabdi Xaashi waxyaalo badan ma fahansano oo adduun weynaha waxba kama gadi karo. Imaaraadka waan ku hungownay ay dhaheen, odaga waa duqoobay, cilmi badanna ma leheen, xilligii nabaddana siyaasad kuma uu jiri jirin, qeybta suugaanta National Theatreka heesaha la alifo unbuu joogi jiray 1980skii ilaa 90skii. Marka nin u dhuunduleelo siyaasadaha oo scholar ah ma ahayn. Marka maadaama ninkan Cabdi Ismaaciil Cabdi Samatar uu yahay nin ka yimid westernka ee u dhuunduleela adduun weynaha, say iska dhaadhiciyeen waa ilaa nimankan iyaga international waxba kuma soo baran, waxay jecel yihiin nin gaal la hadli karo, nin gaal qancin karo, nin cad qancin karo, nin shisheeye qancin karo oo dhihi karo annagaa soo gubayna, annagaa gadayne, nala heshiiya. Sayid Maxamed Cabdullahi Xasana wuxuu dhaha ninkii Burinji u rara bay ahayd, Faranji, ninkii Faranjiga maxaa la Burinji u raro, Ama u ilaalo ah ama oorkan u raro, saas saas wax saas camalaa jir jiray. Aniguna ma og, Ilaahayna ma ogolo, anigana ma ogolaanayo wax saas. Waa iga kala maqan tahay. Ninkii Faranji oorka u raro ama u ilaalo ah ama oorka u raro, wax saas camal, adiga iga saxsan. Marka nimankan inay ninkan keensadeen ee la rabo aqalka sare, firiya nad Isma Cabdi Ismaaciil Samatar, Cabdi Samatar inuu yahay le xildhibaan aqalka sare ah. Waxa loo wada oo loo drummed up oo gurbaanka loo tumanayo waa in laga dhigaa guddoomiyaha aqalka sare. Markaas iskaalshada uu la gashto, horta tillaabada horeeto governmental official muusan ahayn oo dowladda kama uu tirsanayn oo meeluu kasoo gala ma ahayn. Nin siyaasadaha falanqeeyu ahaa oo wax kasta oo dhaho dowladaha kama qoraayaan, shisheeya kama maqno oo janis waxay rabaan ay yidhaahdaan Senator hebel baa aan waraysanay, guddigii baa diidan dowladdan, saas adiga camal oorkacsi. Not only keliya ma aha in Cabdi Warsame, Cabdi Samatar uu xildhibaan yahay, waa in loo wadaa aqalka sare ee guddoomiyaha gobolka ay u rabaan nimanka shisheeyaha ah, ama ha ahaadaan Western ama Emirates iyo Gulf Arab ha ahaadaan ama dowladahan Uhuru Badhaadhay ha ahaadaan. Marka aniga ma aha corruption aan jiray iyo lacagaa la dhiibay iyo ma aha khudbadeyda. Khudbadeyda waxay tahay inaan u jeedaa inta ilaa iyo Miami jidka waxa yaallo inta inay iga muuqataa. Waxa loo keenay ilaa ninkaan Soomaali ma soo dhexgeli jira, anaa kaa aqaan ninkaan siyaasad bulaacad waa u dhihi jira, siyaasad bulaacad. Khudbadihiis anaa dhegeysan jira, anaa ku taxnaa, anaa dhihi jira ninkaan waa nin khatar ah, Soomaalinimo inay ka muuqataa moodi jira. Ninkan waa nin matoor la soo saartay, cidday soo saarataba ha soo saarato. Aniga runtii waa raaci jiray, waa dhegaysan jiray hadalladiisa, waa ku taxnaan jiray, laakiin waxaan ka quustay markuu Jasiire intuu soo istaagay qoladan Xamar joogto hadallada goosgoos oo hadda markii la doortay oo waxaa arkaysaa goosgoos oo hore ugu khudbeeyey, qolada Xamar joogtana uu ka hadlaayo, ummadda dhan uu ka hadlaayo. Haddana waxaa moodaa qolada Xamar joogta leh inuu isxijiyey oo kaarkii Ismaaciil Cumar Geele ee terrorism ahaa loo soo dhiibay. Marka only nimankan raba inay dowlad internationalka looga badiyey inay calaaqaad la yeeshaan oo warqado u qoraan oo saaxiibna yeeshaan. Nin waxaan keensanay yidhaahdeen scholar ah, markaan xildhibaanaana ka dhiganaynaa, aqalka saraana faraha ka saaraynaa. Marka maxaan cunnaa aan la soo heshiinaynaa si aan u iibsanaa? Awalba academically and scholarly waxba uma iibsanaynin, bakaare camale wax u iibsanayn awal, laakiin hadda waxay rabaan si governmental ah oo academic ah inay wax u iibsadaan ee nin scholar ah and academic ah and senior emeritus professor ay iska soo horumariyaan, isagana caloosha u buuxiyaan, kuna qanciyaan reer hebelaa tahay, waa kaa xaal marinaynaa. Muuse Suudi walaalkaa hadalka uu ku yidhi kaba kaa waaweynaa gashatay mahan amaa tuulo kuleed uu yidhi. Muuse Suudi nin xariif ah, meel dheer wax ka arkaa. Wuu fiiriyey, wuxuu dhahay meeshaan tuulo maa ka leedahay. Walaalkiisa waa Axmed Samatar u ahaa.
Axmed Ismail Samatar.
Axmed Ismaaciil Samatar. Saaxiibow, intee kasoo gashaay oo dhahay tuuladeeda iyo magaaladeeda Siilaanyaa ku xisaabtama u dhahay, Siilaanyaa wax ka raadsoo dhahay, ka jarsoo dhahay, Siilaanyaa waxaa ka jarsaysa. Marka odayga daacadnimo u hadlaayay, laakiin hadda sheekadu waxay noqotay in laga maarmi waayo nin gaalo ku xiro, ilaan siyaasadda internationalka looga raaya. Warqadaa laga qoray Kenya meel lagu xiray qareen iyo baarlamaan xildhibaan Kenyaan ah adaat wuxuu dhahay waana looga raayay siyaasaddii Soomaaliya meelay nagu xiratay, heer waxayna gaarsiisay aan viisa u qaadanaa shaqaalihii ka yimaada ay ku noqon waayaan, aan viisa qaadanayo safaaradda Soomaaliya iska soo registrareyna la yidhahdaa. Xilligii dowladdii kacaanka, xilligii viisaha Soomaaliya diamond oo ahaa meel loo maraa lala'aa, xilligaasay nagu celisayeen. Marka nimankii ka qeylqeylinayay Jaziira oo mucaaradka ahaa now siyaasad international uga gadmi karta Oo nin scholar ah uu u suuq geyn karo. I don't know inay u gadmi doonto, laakiin waa suuq geyn karaa. Adiga balkan haddii lagu dhaho suuqa Bakaaraha balkan geesa, Xaaji Cabdiyow, suuqa Bakaaraha lacag fiicana lagaa siiyaa intaa ku gadan lahayd number 4, balkan suuqa Bakaara geyso oo wax kuu geeyay aysan lahayn, oo maanta suuqa Bakaara lagu geeyo balkii inuu ku gadmaayo Ilaaha og, laakiin balkii adiga meeshii niyadaada ku qanacsanayd aa lagu geeyey ee lagu faanin jiray. Marka Cabdi Samatar waxaa loo keensaday inuu suuqa Bakaaro balkii inuu intuu qaado uu international community-ga ee raba Soomaaliya u hanqaltaagayo ee si academic ah, laakiin waxba looga iibin, ee iyagana uu yahay ninkooda America u joogay oo dowladda Americana ay ka dambeyn karto in asaga uu isu soo sharaxaa, ilaan lacag ma heli karo, professor waayo, guri weyn oo paymentana wuu degan yahay oo 30 sano paymentkiisa uu bixinayo $2,000 ah ijaarka keliya. Marka isagii iyo eyga uu qabo uu soo gatay, hadduu ey qababa sida la sheegaya, laakiin I'm not sure, iyo familkiisa kama badna lacagta uu sameeyey. Ma fahamta? Marka hadda barnaamijkan wuxuu yahay in ay stepkii koowaad ee aqalka sare u hirgeshay Imaaraadka, Kenya iyo wixii la halmaalay westernka ahaa ee Scandinaviankaasi kulli through the channels of imperialism or maxaa la dhahaa gumaystayaasha shisheeyaha, colonialism, inay maanta u hirgeli rabto ay stepka koowaad qaadeen. Not only Cabdi Samatarna inuu yahay dadkii ooga soo baxay Jowhar, Hirshabeelle, kuwii Jubbaland ooga soo baxay. Waxaa moodaa dowladda lineya disho otaheeda in lagu dheelaayo. Lineya disho ote waxaa la dhahaa centerka banooniga markii la dheelaayo, meesha centerka ah ee u dhexaysa labada boortiyo.
Live ku jira Yaa wayna.
Haddaadan ka siin, maxaa uga qabanaya?
Ya.
Adigaaba ka daran niyo. Ma kasaay, ma qabanaya. Haddaa kasaay xataa ma qabanaya, laafaa ku jira. Linaya disho ote aa lagu dheeloyaa dowladda aqalka sare markay timaado. Waxaan u sheegaa dowladda courtkaaga in lagu dheelaya basketball haddaad dheeshid, courtkaagaa lagu dheelaya, banooni makaa dhamaanayo, waa lagugu soo celinoyaa. Marka surroundingka dowladda advicekeeda ma aqaan shaqadooda inay yaqaanaan iyo in ayaga naftirkooda "Show me the shekels" ay dhahaan Yuhuudda, ama "Show me the dinar," ama "Show me the dirham," ama "Show me the dollar," ama "Show me the shilling." Nimanka Yuhuudda u janjeeray CNN markay ka hadlaano Netanyahu iyo dhiigi cabnimadooda iyo massacrekooda difaaco, ayaa nimanka kale oo caddaanka oo dimuqraadiyada iska raadiya waxay dhahaan "Show me the shekels." Shekels waa lacagta Yuhuudda ee isticmaasho, shilinka camal, doolarka camal. Micnaha "Show me the shekel" hadduu nin caddaan ku dhaho, micnaha Yuhuuddaa ku gadate waay. Marka hadda ma garanayo nimanka madaxweynaha ku wareegsan ama advisorka dhinaca siyaasadda falanqeeya ama campaignka meeshay wax ka arkayaan ama inay "Show me the shekels" noqdeen. Dowladda waxaan leeyahay, lineya disho otahaagaa lagu dheelayaa, marna boortiyoorigaagaa la soo gaaray, boortiyoorigaaga lineyihiisa loo aa la taagan, aa la soo istaagayaa next 48 hours. Meaning haddii aqalka sare lagu soo celiyey nimankii dhiigyacabka ahaa, nimankii Imaaraadka basiinka u ahaa, ninkii dalaalka u ahaa, isku xiri lahaa, academic waayo ay lahaayeen oo isku xiri lahaa, u qaadi lahaa fariintooda, adduunka uga gadi lahaa, ee awal siyaasadda bulaacadda iyo qoladan Xamar joogto, qoladan Xamar joogto iyo qoladan koonfur joogto nagu hayay, ee markaas Siinaaya isxijinaya, markuu kusoo xiiqayna aleelehe meeshaan waxbaa la kala gataa iskaga noqo u yimid. Haddii maanta uu intuu lacagtii uu dhihi jiray corruption buu Farmaajo kusoo baxa dhihi jiray, maanta hadduu asagaa qeybiyey, dee iskaalshada la gashaa lahay nimea. Marka ma ka maqno in Jaziira lagu soo coach gareey, lagu soo advice gareey, niyo meeshaan lacagaa la dhiibaa, waxaana inay noo soo gadmaan haddaan rabno annaga waxbaan bixinaynaa, saaxiibo, soo gal meeshaan, corruptionka ka bilaab, jeebabka buuxso, in lagu soo maxaa la dhahaa lagula soo taliyey.
Marka maanta iyagaa u qaadayo, isagaa u qaadayo, u gadayo siyaasaddii nimankii maalmahan qeylqeylinaya, guul weynayna u tahay. Marka waxaa ninkii Caynaansho ahaa isagana wuu is maxaa resigning sameeyey, macnaha waxbuu arkay.
Duufaan buu arkay.
Marka waxaan dhihi lahaa dhanka dowladda xoogaa kiniiniga hurdada maa meelii lagu daray, hurda maa kala aadeen, salaan iyo kala taga miya? I don't understand, ma fahansani. Laakiin waxa iisoo uraya wax fiican ma aha. Courtkiinii, darbiyadiinii waa ilaalsan weydeen oo dadkii dalka wax u qaban lahaa isisaaraa ka gasheen oo kusoo wacaya isisaar. Warkaygu waa cadya. Aqalka sarena way u eg tahay sidii aqalka sare, sidii aqalka hoosena, sidii aqalka sare way u eg tahay. Marka haddii linaya disho ota lagu dheelaayo maanta, aqalkaaga hoose maxaa kuu diyaarsan ay nimankan lixda lixaad ag dhigayaan? At least dadkii adiga ku rabay ee dowladnimada ka go'saneed ee Soomaalida ahayd ee xaqa u lahaa iyo qabaa'iladii xaqa u lahaa inay dowladda ay rabaan ay ninkay rabaan doortaan, lacalla hadday adiga ku rabaan, awood ma leedahay ee kugu dooran karaan oo dadkaas aa ku dhihi kartid yes, codkiina waa ajiibay? If that's yes ay tahay, uma jeedo. Physically uma jeedo, theoretically uma jeedo, physicallyna uma jeedo, qiyaas ahaanna uma jeedo. Ilaan Cabdi Samatar keliya meesha kama arkin, waxaan ka arkay Jubbaland iyo Hirshabeelle iyo Deni iyo wixii ka yimid aan ujeedaa. Tii ugu dambeysay ee gobolka Banaadir lagu qabanayo, lineesh dusho otahaaga lasoo galay, banooniga courtkaagu yaallaa, boortiyooriga kama soo baxaayo, banooniga birtaa lagu garaacaya ama hala dhaliya ama dhalin. Qorsheygu wuxuu yahay Cabdi Samatar guddoomiyaha baarlamaanka aqalka saraa loo wadaa. Tashkiilin badanaa imaan doonta iyo dad badan oo aqalka sare oo la qabsado iyagana oo labadii kuu soo hartay madaxa laga waxeeyo, kadibna hoos loo soo dhaco, bakshadihii laiskugu ridi jiray laiskugu rido ayaa imaan doonta. Aqalka sare hadday qabsadeen, aqalka hoosena waa usoo degayaan. Wuxuu kuu diyaarsan adaa taqaanid. Haddaad tartan diyaar u tahay, adaa taqaanid. Haddii aadan u ahayn, adaa taqaanid. Laakiin nalkan suu igu muuqdo, waxba kuma diyaarsan. Waa mahadsanta.
Abukaataha aada iyo aada u mahadsan yahay. Runtii qofkii wax fahmaya wuu la hadlay. Anigana aan mar labaad aan ku laabto meelaha uu taataabtay, dadaaladii iyo juhdigii laga rabay dowladda Soomaaliyeed. Dalka horta inta badan dadku Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta ah saddexay u kala baxeen, waa saddex qiibood waayo. Kuwo dad naceeb ku jiro, shaksi naceeb ku jiro, oo keliya hadafkooda uu yahay Farmaajo aan xurayno, aan ka xurayno madaxtooyadan. Hankoodii meel kale ma jiro, mustaqbal kale ma raadinayaan, diin kale ma raadinayaan, aqli kaloo maanta ay ummaddan ugu maqan yihiin haba yaraatee ma jirto. Aqligooda wuxuu ku kooban yahay siyaasiyiintaas waxaa u badan reer Muqdisha u badan, laakiin waxa ka dambeeya ma arkaan. Waxa ka dambeeya Farmaajo aan saarno meesha, Farmaajo aan ka saarno. Marka Farmaajo meesha ka baxo, waxaa dhici doono ciidamo Soomaaliyeed oo mashaaraadkooda la dhaco, waxaa dhici doono dal la iibsado dekadihiisii, waxaa dhici doono Hadduu Ilaahay ku roon yahay mashaarka rayidka, bulshada rayidka Soomaaliyeed ama civil society-ga mashaaraadkoodii oo la dhaco sidii horey loo dhici jiray oo kale.
Who cares?
6da bilood ugu horeyso ayaa la is arki doonaa ciidan tuugo noqday, ciidan Soomaaliyeed oo tuug noqday oo mashaarkiisi la dhacay oo qorigiisii intuu meel la istaago uu leeyahay, "Ma mashaarkaygii baad dhici kartaa?" Shallaytaa imaanayso.
Marka kuwaas ayaga ah meel fog ma jiraan. Waxaad moodaa haddii la wacyigeliyo, lala hadlo, diinta loo bandhigo, caqliga saliimka ah lagula taliyo, waxaad moodaa kuwaas in la soo celin karo. Waa kooxdan yar oo Xaraash Qaran la baxday oo la yaqaano hadafkooda, meelo fog fog ma jiro. Nimanna waxaa waaya waa fuliyayaal waaye, kuwa fulinaayo awaamir globally ah ee adduunweynaha usoo dhiibtay. Dal qurux badan oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay khayraad badan, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay hawo wanaagsan leh, oo resources fara badan leh, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay resourceskoodiina aqoon aysan u lahayn qaabkii looga qaadan lahaa, istaraatiijiyad oo guud kuwa soo dejiyey sida Cabdi Ismaaciil Samatar oo kale. Ani hadda waxaan oo dhan waxba uma arko, waxaan kaloo meesha ka soo baxay waxba uma arko. Waa dad iska ignorant ah, waa dad iska juhallo ah, sababtoo ah ninka Gandi la yidhaahdo wuxuu indho u ahaa nimankan Xaraasha Qaran. Ninka wax u qori jiray waay, adduunyada ka iibin jiray buu ahaa. Gandi markuu xijaabtay, meelay wax ka ballaabaan bay waayeen Xaraash Qaran. Wax ma qoraan, wax ma akhriyaan, bas qoraallo buu keeni jiray halkaan saxiixa hadduu Ilaahay waxaasay ku socon jireen. Duulaankii professorkaas oo loo soo diray dalka Soomaaliya inuu gacanta ummadda Soomaaliya uu ka bixiyo uu rabay, booskiisii maantayto waxaa ku jira Cabdi Ismaaciil Samatar waay. Waxaan leeyahay marka, horta qof walba cirka hadduu soo digo, meesha aad ka gashaan baan ka geli doona anigo hadduu Ilaahay kuu roon yahay abuukaatamahad. Laakiin goori goor intay tahay Farmaajaan nacay daltii daraaddiisii dalkiyaa loo iibgeynin. Dalka cadowga in laga ilaaliyo waa waajibaad aniga ii saaran, waa mid Mahad saaran, waa mid Caynaansho saaran, waa mid Farmaajo saaran, waa mid Rooble saaran bay noqon lahayd haddiiba loo jeedo. Laakiin haddii caqligii ummaddii ku soo aruuro oo sidii hadda ka hor ay dhacday oo kale, hadda ka hor waxaa dhacday kacaankii barakaysanaa dalkanoo dowlad leh, waxaa la yidhi jabhadaa la sameeyey, SSDF, SNM, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, iyo USC baa la sameeyey. Dhammaantood hal afkaar bay ku midoobeen oo qabyaaladaysan oo qabyaalad ah: Siyaad Barre dalka aan ka saarno, aan dalka ku xoreyno. Maxaan ka faa'iidnay? Siyaad Barre dalkii lagu xoreeye maxaan faa'iidnay? Waxaan faa'iidnay hooyo la kufsado, carruur yar yar la faraxumeeyo, badda oo lagu dhammaado, hadduu Ilaahay kuu roon yahay deris deris oo la isu laayo, meydadka guryaha lagu aasto, deriska deriska ku duulo ayaa laga faa'iiday. Wax kaloo laga faa'iiday Siyaad Barre ha baxee, horta faa'iidada iyada ah intaasay dhashay, iyo cagabarar iyo boob iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay waxyaabo kaloo la yaab leh, gabar iyo hooyadeed oo hal nin isla guursado, guur maba ahana ku sinaysto, waa la arkay, waan aragnay, waa wax dhacay way waxaan sheegayno, cid aan waxba kaga hebaysin haba yaraatee malan. Tii baa la arkay, maantana tii mid lamid ah ayaa loo socdaa. Ogaada Soomaaliya, ogaada, tii mid lamid ah ayaa loo socdaa, ayadoo la leeyahay Farmaajaa nacnay, Farmaajo saami yeelay, Farmaajo sidaas ah. Waxaa waaye horta midda loo socdo middaas ayadaa waaye. Raggan reer tolkayga ah oo maantayto durbaanka tumayo oo aan waxba kala ogeyn, in warqad lasoo qoray loo dhiibo ay saxiixaan mooye, ama farahooda suulkooda ku saxiixaan mooye, waxba aanan akhrinin, waxa soo socda aanan u jeedin. Waxaan leeyahay, war dalkan anakaa iskale, yaan ka boobaynaa? Waa wada leenahay dalka, dalkan waa wada leenahay. Dalkan dal aan cadow siin karna ma ahee, caqligiina ha shaqeeyo. Farmaajo waa shaksi waayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed keliya wuxuu ku taagan yahay dalkeena aan ilaashano, dadkeena aan ilaashano, ciidankeena aan dhisano, dalkeena aan ka difaacano yeyda cadowga ah ee duulaanka lagu soo ah. Horta waxaan ummadda ugu bishaaraynayaa maantayto, inaad maqashay in kale ma aqaano, Uhuru Kenyatta stroke baa ku dhacay. Haddaad og tihiin, haddaadan ogeyn dhexdoodiiba, arrintaas ayadaa gurmud qaran baa ku beentoobaysa. Wararkii aan helay ee u dambeeyey, saacaddu markay ahayd 2dii duhurnimo waqtiga Africa, shir baa loogu yeeray.
Uhuru shirki buu ku dhex dhacay. Cid allaale ciddii Kenya joogtana haddaba gasho, ha soo ogaato. Waan Ilaahay mahaddiisii waay, waa Ilaahay mahaddiisii. Waxaa la leeyahay inuu hadalkii gabay Uhuru Kenyatta, sida la sheegay way, Allahu aclam. Aniga goobjoog maanan ahayn, laakiin warbixintii aan helay oo Kenya aan ka helay ayaa waxay sheegaysaa in Uhuru Kenyatta maanta sarajooga ka dhacay oo stroke ku dhacay oo hadalkii gabay, isbitaal loola cararay, haddana loo wado dibidda Israa'iil miya waddan baa la sheegaayo oo hadda in loo qaada la rabo in lagu soo dabiibo. Arrintaasaan maqlay. Arrintaas dadaan warkooda aan beentaysan karin oo Villa Kenyatta ka shaqeeyo xog ay isoo siiyeen waayo. Taas ayadaa marka insha Allahu taala inaad soo baartaan waa loo baahan yahay. Kolba wax dhegaha ummadda muslimiinta Soomaaliya u fiican waayo, wax dhegaha Soomaali u fiican oo u wanaagsan, cadowga lagu dhex nool dhib ku ah waayo. Waxaan rabaa marka ummadda inaan u sheego, Farmaajo naceeb yaan dalka Soomaaliyeed gacanta looga bixinin. Farmaajo naceeb yaan dalka gacanta looga bixinin. Jawaasiista aad soo aruursanaysaan qabaa'ilada Soomaaliyeed ee waxaan idin leeyahay waa wax idinka hadduu Ilaahay kuu rooyo aad ka shallayn doontaan wa. Dhanka kale waxaan rabaa inaan fariin aan u diro madaxtooyada Soomaaliyeed, nimanka joogo oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay xafiiska madaxweynaha, dhallinyaradan loo igmaday. Dhalinyaro, waqti xasaasi baa lagu jiraa. Madaxweynaha maanta talo iyo tusaale u baahan yahay, dad wax gooyu u baahan yahay, dad hadduu Ilaahay kuu roon yahay ra'yigiisii iyo hadafkiisii difaaci kara ayuu u baahan yahay oo garab ku sii. Waa wadaniga keliya oo maantay todoonta qarannimo ama markabka qarannimo shafeerka ka ah waay. Haddii aan lala wadin oo aan la garab istaagin, waa far keligeed waa. Dhalinyaro, dhibaato fara badan baa laydinka soo tabday nimankan oo brotocoolka joogo. Waxaan leeyahay, ilma adeeryeelow, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, dadka waxgalka ah oo dalkan iyo dadkan badbaadin karo. Cabasho fara badan baana soo gaartay, cabasho fara badan baana soo gaartay. Madaxweynaha tala ku biirin karo oo kuwa maxaan cunaa keliya waad sii daysaane, madaxweynaha talo oo qarankaas sidii lagu badbaadin lahaa buu u baahan yahay. Dadka looyarada ah, waxgalka ah oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ilbaabkan ha la furo oo si ummaddan loo badbaadiyo insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay ummaddan mar walba Ilaahay baa u maqan. Ummaddan way badbaadaysaa, asbaab walba Alla ku badbaadiya, sababtoo waa ummad ahlu tawxiid ah waay, waa ummad ahlu salaad ah waay, waa ummad ahlu diin ah waay. Ilaahay qaab walba ku badbaado. Ummaddan kama darno qabashadii Al-Shabaab aniga i qabatay iyo asbaabta Alla aniga igu badbaadiyey. Al-Shabaab inay bitiri baabuur leerkiisa ay aragtay intay aaddo baabuurkaas, intay aadaan qaarna baabuurkayga ay dhexgalaan, anigana geed ugu xirnaa, inay iqashaan ay rabeen. Inta Ilaahay igu badbaaday, Ilaahay awooddiis waa waasac wa. Dalka Ilaahay wuu badbaadin insha Allahu tacaala. Laakiin dad baa adduunlaan iyo aakhira la'aan ugu dhacday Soomaali inay baaba'do daraaddeedii. Adduun iyo aakharo dad baa u beelay. Waxaan leenahay hurdada ha laga kaco oo dalka waa lagu soo duulay. Dalkan aan wada badbaadino oo aan ummaddan Soomaaliyeed sidii 40tan sinoo dambe hadday soo noqoto, waxaad heli doontaan oo aad arki doontaan Soomaali oo sharafteeda soo laabatay, Soomaali oo dibidda ka soo guurtay, Al-Shabaab oo dalka laga wada saaray, Soomaaliya oo isku filnaato oo aysan hal shilin beel caalam aysan ugu baahnayn baa la gaari rabaaye. Middaas waa midda loo diidan yahay. Waxaan moodnaa beel caalam inay waxna siiso dalkeeni, wixii ay ka qaado saddex ka meel halka meel bay noo soo celisaa. Dahabkay naga dhaceen, shidaalkiina laga dhacay. Ishaydaan ku arkay nin kabtan markab ah anoo joogo Scandinavianka ayaan ku arkay oo ileh laba jeer baan shidaal ka soo dhuuqnay badda Soomaaliya dhexdeedii. Badda shaqa ka socota, anaka ma ogin, baddeeni baa shaqa ka socoto. Already waa la qotay. Dad dalkoodii iyo dadkoodii ujeeda ma nihin. Waxaan leeyahay, war hurdada aan ka kacno, hurdada aan ka kacno. SYL waxay soo qabatay waan aragnee. Maanta Nabad iyo Nolol, SYL casrigaa nool waa Nabadii Nolol. Wax dad iyo dal iyo diin u naxdaba Nabadii Nolol aa joogto. Nabadii Nololey, nin lagu seexdo ha seexan baa la yidhi.
Nabad iyo nolol baa ummadda Soomaali maanta isku hadlaynaysaa. Nabad iyo nololna culeysyo fara badan baa koray. Runtaan sheegaynay, si aan indhaha aan u wada furno, dalkan aan usoo jeesano, waa ka baxay.
Waa mahadsantihiin. Caynaansha tuwal tusaale uu egyahay aniga ahaan Caynaansha tusaale.
Waa gartay. Aynaashi maxay kula tahay inuu iscasilo oo iska casilo xilkan? Aragtidaada maxay kula tahay? Ma daneen ma dandarro miya? Maxay kula tahay markaad fiiriso?
Wel, Caynaansha hadday dadkiisa doortaan, waxaa laga yaabaa inuu diiday inuu laaluush bixiyo ama niman lacag haysto meel soo dhacay inay waxeeyeen. Laakiin aniga waxay ila tahay xoogaa in Caynaansha, ma aqaan, Mahdi Guuleed aa la weydiinaa taas.
Waa gartay. Ugu dambeyntii?
Ugu dambeyntii waxaan leeyahay
Dalku waa socdaa.
Cabdi Samatar guddoomiyaha aqalka saraa loo rabaa, inta kalena lacag a ibir looga dhiga. Aqalka sare dhan waa qabsanayaan, aqalka hoose 50%, 50 hadday nasiib, hadday waxba qabsan 50 ay qabsanayaan, haddii kalena ka koray qabsanayaan. Hadday saan ku socoto sheekada, saantaan u jeedo, saantaan u jeedo, hadday ku socoto, ilaaha u maqan ummadda. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad uad mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala kulanti dambe xiise leh waa isku imaan doonaa iyo haddi iyo wardoon baan galayna insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Barnaamijkeenii kale aniga waa kusoo noqon doonaa. Abukaataha cir iyo dhul dhexdoodu degan yahay, samaduu aadi rabaa. Marka waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Istanbul iga soo wacay, Istanbul next week. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.